Xildhibaanada dowladda federaalka ku jira ee beesha Ciise oo shir jaraa'id qabtay iyo maamulkii Guban iyo Awdal oo la isku daray, dowladda Soomaaliya oo xoogga saaraysa badbaadada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaal wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka aynu isku dultaagayno maamulka Guban iyo maamulka Awdal oo la isku dhafay iyo Waqooyi Galbeed oo maamul cusub laga taagayo. Sanadka maanta 2026 waa sanadkii nasriga iyo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed si xoog iyo awood iyo dadnimo ku jirto loo ilaalin lahaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, Ilaahay ka sokow, in ay geed dheer iyo geed gaaban u saaran tahay ummadda Soomaaliyeed siday u badbaadi lahayd dalkan iyo dadkan iyo sohodimaheedana loo ilaalin lahaa. Waxaan ka codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaaraya si sheergelisa, haddii salaada ku joogta lagu soo tuko badhayna gelna dikraa nabiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koowaad waxaan isku dul taagaynaa xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ku jira, gaar ahaan beesha Ciise, oo shir jaraa'id qabatay, sheegtayna maamulka Waqooyi Galbeed ee goonigoosadka doonayay in ay ka baxeen maamulka Guban iyo maamulka Awdalna inta laysku dhafo, waxa weeye halkaa maamul la yaqaano ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo gobonimadeeda waxa weeye ka talinaya uu ka soo baxay. Waxaa meesha ka baxay jabhaddii SNM ee waxa weeye 35-ka sannadood geed dheer iyo geed gaaban u saarneyd ummadda Soomaaliyeed inay kala goyso, horeyse iyo dambaysana eegay lugooyo iyo dibindaabyo ummadda Soomaaliyeed ku ahayd. Xildhibaanadii beesha Ciise ayaa hadlay, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin midnimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed, maamulkoodana ay gaar ula go-ayeen, deegaanada ay ka degan yihiin Waqooyi Galbeedna aan laga aqbali doonin, marnaba aan laga dhegeysan doonin goonigoosad iyo argagixiso iyo SNM iyo waxaweeye Yuhuud iyo Netanyahu. Waxaanse la yaabanahay reerkii Gudubbiirsi loola jiray, xildhibaanadii Gudubbiirsi waxaa aamusiyey waxaa maanta ka dhacaya Waqooyi Galbeed. Beeshii Ciise iyo beeshii waxa weeye Gudubbiirsi baa la doonayaa in madaxa laisu geliyo. Xalay maaha, habeen hore waxaa la weeraray deegaanadii Ciise. Ciidan SNM ta ah oo gawaari iyo technica wadata baa gashay halkaa, dad baa lagu laayay, dhowr iyo toban qof oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Deedna waxay yidhaahdeen Gudubbiirsi baa idin laayay. Waxay geed dheer geed gaaban u fuuleen dadkaa Soomaaliyeed ee halkaa degay, labada beelood ee walaalaha ah, siday waxaweeye dhibaato u kala dhexdhigi lahaayeen si iyagu u noolaadaan. Sababtoo ah SNM waxay mar hore ku ballantay dadka ay wada degan yihiin deegaanada Waqooyi Galbeed, sida ku qornayd macnaha dastuurkooda iyo manhajkooda iyo wixii ay kusoo ballameen markay dalka soo geliyeen, beelaha aan ahayn waxa weeye iidoor ahayn in hubka laga ilaaliyo, in dhaqaalaha laga ilaaliyo, in siyaasadda laga ilaaliyo, iyaga la isku diro. Qorshahoodii hore ahayd isla qorshihii fashilmay ee ummadda Soomaaliyeed maanta waxa weeye ay wada ogaatay ee la fahmay ee dadka Soomaaliyeed saanu u lahayn, war waxa kan canaasiirta ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo lugooyada la dhex fadhiya iska ilaaliya. Maanta saqiirka ilmaha yar 8 jirka abaa og argagixisada SNM iyo jabhadda SNM iimaan la-aantooda iyo dulmigooda iyo doqoninadooda. Maantana waa tahay wax Netanyahu iyo Yuhuud la gashay, oo hadda waxayba taagan yihiin anagu Yuhuud soo luntay baanu nahayba, falaashadii Etoobiya baanu nahay anagu iyo isku ilmaadeer baynu nahay. Waxayba taagan yihiin calankana waa bedelaynaa, tawxiidka waa tuuraynaa. Culimadoodana de way aaminsan yihiin. Barnaamijka horaan ka soo hadla, ma raba inaan ku noqdo. Laakiin beesha xildhibaanada beesha Ciise oo si gobonnimo leh oo dadnimo leh oo raganimo leh u hadlay, sheegayna Waqooyi Galbeed in aanay ka jiri doonin wax la yidhaahdo SNM. Waa lagu kala baxay, way isku dhammaatay baan ku idhi. Lugooyo dambe, dibindaabyo dambe, Soomaali la kala gooyo, iimaan la-aan sanadka 2026 cid kasta oo ku haminaysay iyo nin kasta oo doonayay Soomaali inuu kala jaro, dadka inuu kala gooyo, inuu waxaweye goonigoosad noqdo, diinta iyo dalka iyo dadkana la dagaalamayay, gabal baas baa u dumay. Qof iga dambeeya ha weydiinina. Cabaad weyn way ahaatay, SNM way ahaatay, Soomaali did waa ahaaday. Ninkii aan Soomaali doonayn dibadda ha u guuro. Soomaaliya diidan tahay soo maaha? Soomaalinimadaa diidan tahay, calanka buluuga baa diidan tahay, dibaddaad u guuraysa. Guur dhulkuma guura ee dadkaa guura.
U tag ama Oromo geli lahaydaya iyo Abaagadhe ama Netanyahuga martida ah marti lasii noqontaya, ama Spain u guurta ama Ingiriis u guurta, guur. Dhulka Soomaaliya la yihahdaa, dadkuna waa Soomaali.
22-ka bisha koowaad 2026. Waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ka soo jeeda gobolada Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareynayna duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefon ku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan ka soo jeedno.
Warku waa cadyihi. Beesha Ciise iyo xildhibaanada beesha Ciise, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda iyo dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle diyaar waxay u yihiin midnimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliya inay lama taabtaan tahay. Nimankan Gudubiirsi maaha, Idorow, mid fahma. Nimankan Ciise ee maanta waxa weeye xildhibaanada ah ee hadlaya, derbi ay ku tiirsan yihiin baa jira. Dowlad bay leeyihiin, ciidan bay leeyihiin, diyaaraday leeyihiin. Ciidankii beesha Ciise iyo diyaaradahoodii iyo hubkoodii waa u dhan yahay. Eegey, nimankaa Gudubiirsiya aad waxa weeye 30-ka sannadood oo o'da ku haysateen oo afarta koone ka taagnaydeen, oo marna aad lahayn Ismaaciil Cumar Geelaa gabadh naga qaba halkanuu joogaayo, wallaahi waa laydin laynaya, marna aad Ciise ku qujuqujaynayseen, marna idinku aad leynayseen, waa laysa soo dhaafay. Beesha Gudubiirsina waxaan leeyahay, war maanta jaanis baad haysataan, fursad baad maanta haysataan. Nimankaa Ciise waa walaalihiin, waa ehelkiinni, waxba idinkama dhexeeyaan, dhibaato iskuma qabtaan, dhul iskuma haysaan, dad wada dega oo wiil iyo abtigiisa baatiin. Gudubiirsiyow, caqligu ha idiin soo noqdo, wax fahma. Aqoon-yahankii Soomaaliyeed baa tihiin, waxgaradkii Soomaaliyeed baa tihiin, dad goba baa tihiin, dad nasaba baa tihiin. Waa inaad fahantaan mishinka iyo shirqoolka xun ee argagixisada SNM iyo jabhadda wareertay ee waalatay ee maalinba meel afka saaraysa lugooyadeeda. Waa inaad fahantaan dhibaatadii nimankan idin gaarsiiyeen horeyso iyo dambayso. Maalinkii ay galeen meesha la yihahdo Dilaa iyo Boorame, inta ay idinka dileen waxaa ka xun dhibaatada iyo rafaadka iyo war Soomaali bay idinka go'doomiyeen. Aqoontiinnii, waxbarashadiinnii, maskaxdiinnii, aqoon-yahankiinnii baa maanta bajaaj wada, PhD baa wada seetaan. War caqligiinu ha shaqeeyo. Waxaa laidin leeyahay nabadda, nabadda ilaashada. Maxaa idiin hadhay? Wax allaale wax fara idinku jiraa ma jiraan. Ciisaana laydin tusaya, waxaa leeyahay Ciise cadow idii ah. Ciise cadow idiima ah. Waxaa cadow idii ah nin kasta oo doonaya sharafkiina iyo karaamadiina iyo gobonnimadiina iyo midnimadiina iyo wanaagiina iyo dhaqaalihiina iyo hubkiina iyo jiritaankiina. Ninkii la dagaalamaya, ninkaasaa cadow idii ah. Ciise meeluu idinkula dagaalamay iyo meeluu hub idinku soo qaatay iyo meeluu waa laysku kindiray. Waxaa la yidhi guura raaca iyo carruurtu isma arkaan, laakiin waa loo kala warramaa. Ciise iyo Gudubirsidada wada dhashay oo ehela wey. Laakiin SNM jabhaddii wareersaneed ee waalayd ee SNM ee maanta fashilantay ee dabadeedii la arkay ee adduunka ku ceebowday ee Soomaali waxa ay ka dhex tahay iyo lugooyadeedii la arkay ayaa idinku dhex jirta. Waxaan leeyahay marka Gudubiirsiyo, xildhibaanada Gudubiirsi ee dowladda dhexe federaalka ku jira, waa inaad hadashaan, waa inaad sir jaraa'id qabataan. Idinka iyo Ciise waxba idinkama dhexeeyaan. Waxa maanta Gudubiirsi iyo Ciise hubka iyo dabka dhex dhigay waa jabhadda SNM. Habeen hore waxay tageen deegaanada Ciise, dad bay kusoo laayeen. Hubka iyagaa lahaa, rasaasta iyagaa watay, gawaaridoodii bay ahayd. Ma gawaari baa Gudubiirsi oo laydinku aaminaa iyo hub? Ma jabhadda SNM baa hub idinku aaminaysaa? Kutubtooday ku qoran tahay, buwaagtooda waxay ku qorteen Gudubiirsi iyo Harti Waqooyi iyo Ciise in laga ilaaliyo hubka, dhaqaalaha, siyaasadda, iyagana in la isku diro. Tii baa socotaa. 91-kii manhajkii ay qorteen ee ahayd in beelaha iyaga la isku diro, magacooda la dilo, hubka waxa weeye laga ilaaliyo, siyaasadda laga ilaaliyo, dhaqaalaha laga ilaaliyo, iyaga lasoo afjaro, tii ayaa waxa weeye maanta socota. Waataa Ciise iyo Gudubirsi maanta la isku diray, leeyahay Ciise uu Gudubirsi iska ilaali, Gudubirsina uu Ciise iska ilaali. Ciise waxbuu fahmay, Ciise waxbuu fahmay. Waa kaa siyaasigiisii, xildhibaankiisii iyo madaxweynihii dalka Jabuuti eegi iyo siyaasiyiintii Ciise maanta waxay ogaadeen lugooyada jabhadda SNM. Gudubiirsiyow, marka cid idinka aqoon badan ma jirto. Eegey, anuma garanayo si aad u nasakhantihiin iyo meesha laydinka haysto. Wax fahma. Cidda loo daleeya wuxuu leeyahay ninka loo goleeyo ha iskaabanays karo. Cidda loo socdaa waa idinka. Idinka iyo Ciisa la doonaya in la isku baabi'iyo. Maamulka gobolka Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeed, magaalada Gabiley, Gudubiirsi baa deganaa, waa laga qaaday, waa laga tirtiray. Eegey, maanta niman baa waxay leeyihiin, niman Idoora waxay leeyihiin annaga iskale. Degmada Gabileyna waxaa deganaan jiray oo lagu yaqaanay niman Gudubiirsiya oo Maxamed Case la yidhaahdo. Eegey, iyo Reer Nuur baa deganaa.
Waa laga tirtiray, cagtaa laga mariyey. Eegay, bannaan bay maanta ka taagan yihiin. Waxa loo socdaana waa gobolka Awdal sidii laydinka tirtiri lahaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya maanta diyaar bay idiin tahay. Waxaan waa la arkay, 35 sannadood baa loo dul qaadanayay, intaa ka badan lama wadi karo. Maanta waxay marayaa awal abagadhe iyo waxa weeye bay joogeen. Maanta dadkii dadka masaakiinta aan leynayay, baabi'inayay, 70,000 leynayay, eegay iyo Netanyahu bay u galeen oo waaba ku aftirsadeenba. Ilma Netanyahu baana leeyahay. Waxa idiin haray marka anugu iyo waxaad sii eeganaysaan anugu garan maayo meesha laydinka haysto. Caqligiinu ha shaqeeyo Gadabuursiyow, xildhibaanada Gudubiirsi, siyaasiyiinta Gudubiirsi, waxgaradka Gudubiirsi ee dowladda dhexe Soomaaliya ku jira, waa inaad shir jaraa'id qabataan. Dadkiinana waa inaad, maxaad dadkan u qabanaysaa? Maxaad siyaasi ugu tahay? Maxaad xildhibaan ugu tahay haddii dadkaagi iyo maatadaadii maalin walba la dhibaataynayo? Meesha Ilaahay kugu abuuray baa lagu haystaa. Nin adiga kula mid ah wuxuu ku leeyahay anigu sidaan doono yeel, anigu sidaan doono. Waa inaad yeeshaa, waa inaad Soomaali ka go'daa. Waa jefi iyo jees adiga kula mid ah. Nin adiga kula mid ah wuxuu ku leeyahay aniga tayda qaado. Wuxuu yidhi ninka adiga kula siman mar la suuro tallaabada sadkaad adigu leedahay si yar yaanu kula tegin, hadduu tiisa saacido adna taada sooriyey. Bal hadda eegi, aniga tayda qaaduu kuleeyahay oo Soomaali baan kaa goynaya, oo dhaqaalaha anaa qaadanaya, oo hubka aniga qaadanaya, oo sharafka anaa qaadanaya, oo xildhibaanada anaa qaadanaya, oo adaan kuu gorgortamaya. Ciise maanta wuxuu fahmay, Gadabuursiyow, waxaad hore u fahamsanadeen laakiin aad ficilkeedii samayn weydey. Maanta jaanis idiin bannaan yahay. Ummadda Soomaaliyeed baa garabkiina, dowladda dhexe baa garabkiina, Xasan Sheekh baa garabkiina, Xamsaa garabkiina, dowladdii dhexe iyo federaalkii iyo baarlamaankii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa garabkiina. Sababtoo ah dulmi intaa ka badan lama sii daawan karo, dalkeennuna ma kala go'i karo. Wuxuu yidhi tii horaan hibanaya, tanna may hortaallaa. Horaa dal inooga maqnaa oo dad inooga maqnaa. Maanta waxa weeye Gudubiirsi iyo gobolka Awdal iyo waxa weeye Ciise ma bixi karaan, mana aqbalayno. Guntiga dhiisha ka dhiga oo xildhibaanadii la hadla oo isdhiirigeliya. Arrintaa ka badan waa doqoniino. Gobonnimadu waxa weeye hadday intaa kula dhaafto gunnima isu bedeshaa. Eege kacoo dhidibka rida, waa intaad dhimanba weydaan. War hadla, maanta xabad ma joogto, tamar ma hayaan maanta. SNM tamar ay kula dagaasho ma hayso, hub ma hayso, maata caanale weeye, waran la weeye. War hadla oo baarlamaanka ka kaco oo shir jaraa'id qabta. Kuwa idinkeedii la midka ahaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo Saalax iyo nimankii Idoore meesha joogay iyo SNM ayaa waxa weeye idinkoo taagan dadkiina ku gorgortamayo le Gudubiirsi annaga iskale, waa maata aanu leenahay, gobolka Awdal annaga iskale, oo Isaaq baan dhaliya, hadda Jamhuuriyadda Somaliland annaga iskale, annaga xaqlayaal ah. Maxaad sugaysaan? Fursad baad maanta haysataan. Ciise haddii shalay laydinku dhex jiray, idinkii Ciise maanta cidina idinkuma dhex jirto. Dadkana ay laayeenna wax kale maaha, uma layneen, waa in Gudubiirsi xanaaqo. Waxa weeye nimankii halkaa waxa weeye Makaahil dagaal la qaadaan, Ciise dagaal ku qaadaan. Shaxda waa inaad fahantaan. Fursad baad haysataan, jaanis baad haysataan, ka faa'iidaysta jaaniska. Qodobkeena labaad waxaan usoo noqonayaa ninkii Siciid Hulumbe ahaa iyo kii la socon jiray doqonka ahaa, kac fadhiiso, odaygan maaragtay lugatoor la yihahdo, kac misar kac fadhiiso, oo ciidan intuu ururiyey bixin geeyey si halkaa Dhulbahante eegey Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuud ay isugu laayaan oo Waqooyi Bari iyo Puntland ay isugu laayaan. Dacaayadna suuqaa la soo geliyey, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa ishaya. Maanta Soomaaliya idinkaan idin weydiiyey, Puntland iyo Waqooyi Bari yamaa dowladnimo u eg, yamaa dowlad u eg? Waqooyi Bari oo aan 2 sano dhisnayn baa maanta dowlad u eg. Meeshii 27-ka sano aanu naf iyo maal waxaanu haynay aanu gelinay, eegey maanta cidlaanu ka taagana inaanu iscunno. Reer Puntland inay iscunaan wax yar bay u jiraan. Meeshaa dhibaatada iyo fakhriga iyo sixir bararka iyo ummadda dhibaatada lagu hayo Siciid Huluunbu ku hayo, markuu fashilmay oo dhan walba ka fashilmay oo Imaaraad keligii isagoo aba Imaaraadka aadaa ka soo noqdaa, waa loo yeedhaa, qol baa lala galaa, waa lasoo dharbaxa, waa soo noqdaa, Addis Ababa yimaada, tigid soo goosaa la yihahdaa. Meeshii 30-ka sannadood aanu dhisaynay ee aan naf iyo maal gelinay, maanta xataa ciidan ma leh Puntland. Maanta ciidan la yidhahdo ciidankaasaa waxa weeye Puntland maalinkii ninkaasi qabsaday ciidamo Daraawiish la yihahda baanu lahayn. Ciidamadii Daraawiish ee Puntland ee laga baqi jiray ee cududda iyo xoogga iyo aada ogeyd wixii Suud iyo Garmaal ka dhacay, eegay ciidamadii BSF maanta fara kuma jiraan. Ciidamadii Daraawiishtana wuxuu hoosgeeyeyba Cabdirabbi, wiil yaroo adeer u yahay. Ciidamada BMBF tahay nimankii waxa weeye Imaaraadka ee argagixisadaha ee guuray buu hoosgeeyey. Taliyii dhammaaya ciidamada Daraawiishta BMBF bay hoos joogeen. Imaaraadkina waa kaa guuray, shadaafadiisa qaatay, shilin uguma harin Boosaaso, waa guuray. Wuxuu la soo fariistay Deni, Shaqaale guure weeye, shaqaale guure mahee. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexaa tiri bax, waana baxeen. Ciidan la sheega maanta Puntland ma leh. Ciidamadu waa qabaa'il, waa ciidan Ismaan Maxamuud, waa ciidan reer Boqor, waa ciidan Saleebaan, waa ciidan reer Sakariya, waa ciidan Cali Jibraahil, waa ciidan Ugaar Saleebaan, waa jifi jifi. Markaasuu ciidan intuu ururiyey buu bixin geeyey si dagaal halkaa uga dhaco. Lugatorow, waxaan kuu sheegnaa, Mister Kac fadhiiso, ord gurigaaga aadniyo, ord. Maamulka Waqooyi Bari baa waxa weeye Dhulbahanta maamul buu samaystay iyo Warsangeli. Maamulka Waqooyi Bari baad leedahay walaal, maamulkaaga aad. Wax Garowga kaa dhex yaal iyo Boosaaso kaa dhex yaal iyo ciidankan iyo rufyaannimadan iyo doqoniinadan aad wadid iyo Siciid Hulumbahan aad u shaqaynaysid, waxba meeshan kaama yaalaan. Maamulka Waqooyi Bari baad ka tirsan tahay, maamulka Waqooyi Bari tag. Looma baahna qof iska dheero faaruq oo haddaad su-aal weydiiso wuxuu leeyahay boqorka Deni baa wuxuu yiri, Deni waa fariid, Deni waa nin fiican. Qofkan ma raba inaan kusii fogaadee CV-giisa, wallaahi bilaahi talaahi haddaan ka sheegay afkay gacanta sukin degeysa. Siciid Hulumbe tabar kale markuu waayey ciidan intuu ururiyo in halkaa waxa weeye Waqooyi Bari Puntland la islaayo, laakiin dee ciidan Puntland uu dhaqaaqaya baan jirin. Shalay waatuu lahaa BSF waxaan celinayaa ciidamada Danab, waa celin kari waayey, dharkii baa ku ololay. Maanta waxaan arkayay garoonka Boosami ahayd mise Garowe, kolley Garowe ma taga ee Boosaaso isagoo dhex marayo gabdho TikTok leeyahay ay sacab ka daba tumayaan oo sidaa loo egiyey keligiisa aan cidila socon. Haddii Abwaan iyo Firdhiya ay isqabtaan, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sideedaba yaa isqabta? Dad maamul iyo administration iyo nidaam iyo dowladnimo ayaa wax isku qabta. Adigii lugatormedinkaas qabanaya kac fadhiisaa la yihahdaa, kani waaba doqonay mise qof bini aadanaba. Shaqo loo cid allaaliya cid u shaqeeyo iyo cid u matalaa midna ma jirto, cidina wax ma weydiiso. Gabadha barxadda ka horta baa digtoon wata saas isu taagaya, waa qof maran. Maxaa isku qaban kartaan marka adiga iyo Saciid Hulumbo, adiga iyo Lugatoor, maxaa isku qaban kartaan? Waxba iskuma haysaan, iskumana qaban kartaan. Laakiin Abwaan iyo Firdhiye waa niman maamul iyo dowladda keliya aanu maanta leenahay haddaanu hartinahay waa Waqooyi Bari. Boqor Burhaan baa su-aal la weydiiyey: Boqor Burhaan, dowladda labaad sumay waa dowladeeda koowaad. Horaan idinku sheegay, ismada Puntland oo dhan waxaa la isla qaatay madaxweyne siihayaha madaxweynaha Puntland waa Firdhiye. Firdhiye laba maalmood buu madaxweyne ka yahay Puntland, isagaa madaxweyne ka ah, Waqooyi Barina isagaa madaxweyne ka ah. Sababtoo ah madaxweyne ma haysano, madaxweyne ku-xigeen haba sheegi, waa qofka hadda kac fadhiisa laleeyahay faaruqa ee maran balada eegi in caqliga lahayn ee ciidanka intuu ururiyey bixin geeyo hala islaayo. Waad fashilantay, Siciid Hulumbow. Markaasaad ciyaal media kusoo deysay, abwaankii baa loo diiday meel heblo maye. Siciid Hulum baa Imaaraadka lagu soo dharbaaxay. Waxaase wax ka shaqaynaya iyo aragti shaqaynaysa. Waad fashilantay, media waad ku fashilantay, ciyaalkii kabaqaad ku ahaa waad ku fashilantay, afkiibaa idin gaabtay. Imaaraad waa saarnay, aakhiraanu idin dirnay. Baroorta intaad yaraysid, haddaad innaba macnaha xishood kugu jiro, iscasilniyo. Anu intaas qornaa, baarlamaanka dhex tag, istiqaalada iska dhiib si Puntland iyo maamulkaas waxa weye u badbaado. Kolley anagu mar walba waa badbaadaynaa biidni Illaahi tacaala. Mar walba anagu qofkaagaa maran ee dulliga ah, dad badan baan arkay waxay leeyihin Puntland dagaal baa ka dhici doonaa, waa la soconay. Cid soconaysaa ma jirto. Puntland dumi mayso, cid isdili mayso, dad wada dhashay ehla baanu nahay. Laakiin qofka xun baanu iska qabanayna, wallaahi waan la iska kaa qabanaya. Haddaad damiir kugu hadhay oo dadnimo leedahay oo diin leedahay oo aadan dee Abraham Accord aadan aaminsanayn, iscasil. Qofkan maqluubka ah ee lugatoor ee dulliga ah, su-aal ba haddaa weydiiso, wuxuu leeyahay Dani baa wuxuu yiri, Dani waa nin fiican, Dani war nimanka Xasan Ugaasmiye, war ninkan meesha ka kaxaya, war abtiyaala waxaan meesha ka kaxaya, qofkan maran meesha ka kaxaya. Siciid Hulumbo, adaa ku fashilmay Puntland, adaa Harti dhexdiisa ku fashilmay, adaa Kabla dhexdiisa ku fashilmay, Daarood adaa ku fashilmay, Soomaali adaa ku fashilmay, adaa wejigaaga gubtay, wejigaaga ay dhalay fariisay ummadda korraa. Siciid Hulumbo, waxaan maqlaysa nin calool iyo caqli kala tage. Khayr iyo baraka diri jirnay barnaamijkaasi shargalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.